Kaga faalloonayaan doonaya inaan waxyaro kooban kaga hadlo oo waqtigeedii iyo hawsheeda ay taagan tahay, loona baahanyay kaalinta koowaad inay Habar Yunis ka qaadato, ay waajibkeedii marto, oo kii laysku lahaa ee kii tullimay kii loo wada dhashay, iyadoo aan filayno inay mari doonto oo ay marto. Aan ku gubaabinaya, aan ku tusaaleynaya 1981-kii dagaalkii ugu xumaayay adduunyada cid lagu soo qaaday ee shicibka Habar Yunis lagu soo qaaday, ciddii ay iskarabsadeen ee sidii mucjisada ah isu dhinac taagtay ee dagaalantay waxay ahaayeen Habar Jeclo. Meesha Xodaya leedhahay gaashaamo dusheeda ah waxaa joogtay jabhaddii Maxamed Siyaad Barre ugu talagalay inay Xabashida la dagaalanto, ku soo jeediyey markii SNM la sameeyey dadkii Habar Yunisna xasuuqda shicibka halkaa joogay. Habar Jeclo markay maqleen in faran halkaa loo soo fadhiistay Habar Yunis oo dagaalku qarxayo, 16 gaadhi iyagoo wata ayay meesha Xodaya la dhahay yimaadeen oo ka yimi Baalidhaye iyo Dahabuure iyo dhulkii Habar Jeclada. 16-ka gaadhi waxyaalaha mucjisada ahna weliga yaala wax ka mid ah iyo gobonimaday sameeyeen. Markii ay nimanka yimaadeen, meel la dejiyey bay idhaheen, meel baa la dejiyey. Waxaa la yidhi dee logisticadii ka caawiya, rasaas u geeyaa la yidhi, waa sidanaa bay idhaheen. Shidaal u geeya baa la yidhi, waa sidanaa bay idhaheen. Raashin u geeya baa la yidhi, waa sidanaa bay idhaheen. Waar wax waad ku karsataan iyo xaabo waa sidanaa. Yacni waxyaalaha laga yaabay waxaa ka mid ahayd gaadhi waxay ku siteen raashinkii, gaadhi waxay ku siteen hablihii neerasta ahaa ee dadka dhaawaca ah iyo dhakhtaradii daweynayey, macawisihii lagu xidhxidhayey, dawooyinkii. Gaadhi waxay ku siteen xaabadii, gaadhi waxay ku siteen raashinkii, qaar waxay ku siteen rasaastii, gaadhi waxay ku siteen shidaalkii. Yacnii waxay dhaheen, waar Habar Yoonisey, wax dagaal lagu galo oon idinka baahanay ma jirtee, nimankeena tusa, meelna noo banneeya. Sidiibaa faran iyo aag loogu baneeyey oo ay ku galeen dagaalkii. Wixii ka dhacay waa looga WSLF jabkii koobaad halkii uu ku raacay bartaas ahayd dabada dhulka loogu dhuftay. Wuxuu soconayay dagaalka jabhadda Soomaali Galbeed ilaa 86-kii. Waxaa haddana lagu dagaalamay sidii u kala horreeyey nimanka iskaga ka darsataa laga yaabaa meesha Masaara la idhaaho, Marsi, Qoriile, Nustariiqa, Xodayo halka ugu horeysa ahayd. Waxaa ugu dambeeyey ilaa markii dambe dhinacan Ciidagale uu soo gaadhay, waxaa ugu dambeeyey Koore meel la idhaaho Awaaraagteeda kii ay isku taageenna ku joogsadeen. Intaaba Habar Jeclo way joogto, way ka dagaalamaysay. Maanta Habar Jeclo waa laysu soo urursaday, hub iyo ciidanba Daaroodu isugu soo urursaday iyo wuxuu caaw ku qaataa hawdka, dhinacii hawdka isugu keeneen jidii Boqolle. Maanta waxaa la gudboon Habar Yoonis inay fadhiga ka kacdo oo ay tiiteedii marto. Habar Jeclo weligeed meel laynagagama dhaqaaqin, xitaa waynu ogeen Jaamac Dibad baa ugu dambeeyey siday u soo gurmadeen iyo siday inoo taakulayeen. Habar Jeclo maanta loo kaco, iyaga haddii lasoo dhaafo inaguna waynu ku xignaa. Waxaan wax istaagaya maaha, fadhigaa laga kaco, xisbiya maaha maanta, kursi la kaleeryanaya maaha, waa jiritaankeennii, waa wada dhalashadeennii. Cadow xoog weynoo fashilmaya ayaa kaabigeena soo saaray. Ha laga kaco, ha laga kaco oo gurmadkaa aan soo sheegay kiis iyo mid ka badanba maanta waynu karaynaa ee laysugu geeya halkaa. Asalaamu calaykum.